Anna boqorkii dire armaanigoo boqorkii direedabaa inan Ciise ah oo Faransiis igula nool baan caaya oo la qabo.
Amiira, Amiira, araxdaydiyay Amiira, adaa oofahayga dhexdo aqalkaaga dhisay, sidaayad Qur'aan ku aqoonsanahay, oofahayga dhexdood aqalkaaga dhisay, sida aayad Qur'aan ku aqoonsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asxaabta igu qaaliya meel kastoo joogto ayna salaami. Aniga walaashin Amiir Cadde weeji. Kaamiradan waxaa haya Aadan Cadde ayaa haya kaamirada. Maanta heedhe maxaa inii wadaa amba maxaan rabaa inaan ka hadlo maanta? Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida tani ay u dhacday sheekooyinkan maad aragtay heedhe ka dhexeeya heedhe fanaaniinta ee London, reer London, inaan anigana maad aragtay laysoo dhex dhigo, amba heedhe in rag la kiraysto oo lacag la siiyo, oo amba la dhaho maad aragtay gabadhaas video ka soo waxeeya oo soo jarjara, amba la dhaho maad aragtay soo caaya, oo la khashifay. Ayaana khashifay. Qofka khashifana waa ayo? Waa qofaa wala taqaantiin oo baalaha bulshada heedhe laga yaqaano oo ah Amiir Engineer, oo habeen horey afka farta iska geliyey oo wax kasta sheegay oo hadlay, oona maad aragteen heedhe waxbana qarin, waxbana la kala harin, oona sheegay in lacag la siiyey oo la dhahay Amiira soo cay. Maxaa waaye intaasi oo dhan? Calaashaan Ilhaan maxaad ugu hadashay amba Ilhaan maxaad ugu soo baxday? Kow aynii waramo, Ilhaan qof shisheeyaa aniga igama aha, qof shisheeye ah iimaha Ilhaan. Ilhaanna hadda anakasma naqaano, horey baan isku naqaanay, laakiin Ilhaan cidday tahay umaan anigu xagga meediyaaga aan ka sheegay. Naagba naag bay usoo baxaysay, kooxba koox bay usoo baxaysay, laakiin sheekadu ragba mayba hayn. Maxaa rag keenay? Dumar meeshay ka hadlaan inuu rag soo istaagaan waaba khalad, meeshay rag ka hadlayaanna inay dumar soo istaagaan waaba khalad taasina. Markaas kolley siaad u ogtihiinba, anu videoga heedha waan daawan doontiin. Injineer Amiir wixii la dhahay iyo hadaladii laga iri oo dhan ayuu fatahay, isaguna waxba muu qarin. Waxaa la yidhi god aqodin inaad ku dhici doontidna adigu mooji. Aniga godaa lay qodayey heedhe, godkii aniga layla rabay inaa lay qodo, Injineer Amiir daacadnimadeedii bannaankuu soo dhigay. Sheekadaa ka hor maalimihii xasaasiyadu ay cusbayd, maalintaan soo hadlay Ilhaan u hadlayay, maalintii ku xigta, habeenkii ku xigtaba aniga telefon baa lay soo diray, telefon Norwaydaa lay soo diray oo laygu hanjabay dil. Sheekadaas aniga kamaan hadal, sheekadaas kamaan hadal. Dil baa laygu hanjabay ahayd oo lay dhahay haddaad ka bixi weydid meel aan ku hagaagma jiro. Ayaantii kadib aniga waxaan soo dejistay barnaamij duubta codadka ayaan soo dejistay, xitaa private ahaad wuxuu doona ahaado waad soo helaysaa aa lay dhahay. Cabsidii gashay maalintaan xitaa aniga diyaar maaha inaan cod ka duubo, la'aano hadal surprise aa lay dhahay oon kana booday. Habase haato taasi anakoo sheekadaasi la yaabnayn uu Aadanay dhahay bal mar kale hadduu soo wactamo ila socodsii, ana cabsoonin. Anakoo sheekadii sidii aan iskaga xirnay, maasha Allah, habeen hore dee sheekaaba maasha Allah waa daawan doontiin, ya iyadoo dhammaystiran waa daawan doontiin. Markaas anigu waxaan odhan lahaa maad aragtay heedhe dad Soomaaliyeed baa nahay, dad luuqadu ka dhaxaysa baa nahay, dad diintu ka dhaxaysaan nahay. Meeshay naaga isku haystaanna inuu rag heedhe ay intay lacaga bixiyaan, maasha Allah, lacagaaba laygu bixinaa laleeyahay soo caaya. Haddii aan heerkaas socdo, maasha Allah tabaaraka Allah weeji, laakiin waxaas waa laga qurux badan yahay. Qofkii aad lacagtaadii aad bixisay, kharashkee aad bixisay, Abubakar oo adiga waaya waxa lagu haysto.
Kharashkii aad bixisay adiga lagugu caayay maanta. Yaa Amiirna waxba kumuba qarinba, bannaankuu soo istaagay. Waa nin laandheera ah siduu sheegay, oona cabsoonayn. Xaggaas heedhe ayuu wax kasta ka hadlay, uuna sheegay inaad lacag heedh aad siisay. Ilhaanna waa gabar aniga aayo ii ah. Aayo reer Xamar waxaad ku dhahdiin eddaa ku dhahdiin, maad garateen? Waa gabar eday ah. Adeerkay ayay gabarh u haysaa, adeerkay ayay gabar u haysaa Ilhaan. Ilhaan waa gabar faamilkeyga, waa gabar heedhe ciddeeda u dhaxday oo Ilaahay gabar ka siiyey curaddeeda. Marka Ilhaan heedhe taasi ha la garto inay ay tahay gabar bulshaweynta Soomaaliyeedna maad aragtay fanaanadu ah, Ciise weynna. Videogan ila daawada oo dhammaystirtaa ani leeyahay.
Mahdi wuxuu ka shaqeeyaa TV-ga la yidhahdo Universal. Mid Cumar oo laga Faarax Murtiile iyo Farxiyo Fiska iyo dad noocaasa bay 20 20 dollar siiyaanoo ay ka duban fidhiyowyo. Abuukar Mahdiyow, Facebook haddaba anaa aabba ka ah. Markaad aniga intaad ila socdashaad igu tiri, "Jineer Amiirow, $700 baan ku siinayaa ee inan Ciisaa cay," beledamiir baad mooday? Waa su'aal. Waan la yaabay oo horta ninkaasi weligii ma soo garaacin. Markuu Bushaare Cali Baande iyo Nasteexayndhe iyo Jajimow iyo islaantii loola jiray Amaara iyo waxaa markuu wadan jiray Faarax Murtiile iyo kumaan mashquuli jirin, oo waayo dadkaasoo dhan dadaan wada aqaan bay ahaayeen. Habeen dhaweyd buu ninkii la soo hadlay. Wuxuu ku yihi, "Amiirow, ma taqaana gabadha ku qabsa ku qadimaysid leh?" Mise ku niyo inanta ma aqaanee, inantu cid ay tahayna garan maayo, laakiin dee inan barnaamij soo daysa weeye. Wuxuu ku dhaho gabadh Ciise ah waa Abukar Mahdi weeye. Markaa aboowe misaan ku dhahe waa gabadh Ciise ah. Misaan ku uhi ma Ciise ah? Haa. Misula aboowe waxaan kaa doonaya, misaan ku dhahee, inaad lacag iga qaadato. Misaan ku dhahaye maxay tahay lacagtu? Aboowe waxaan kaa doonaya gabadha fiidiyowyadeeda inaad gogoyso. Markaasaan ku uri markaa oo maxaa dee gabadha galay? Sula abowe gabadhu waa gabadh qurux badan. Misaan ku dhahaye abowe waxaan doonaya inay aniga shaashadayda ku soo dhacdo oo aan anigu maamulo oo sidaan doono ka yeelo. Niyo ereygii baa iga weynaaday. Aniga shaksi ahaan amiir baana, naagtan doonan waan caayi karaa, ninkan doonana waan caayi karaa, laakiin amiirow gabadhaa shaashadeeda ku soo rid la yaab bay igu noqotay oo fidiyow ka samee.
Wax la yaab leh oo mucjiso ah ayay gu noqotay. Waxaan ku war heedhe, war weliga intaan media ku jiray inan Soomaaliyeed fidhiyo ay leedahayna ma soo dhigin meeshan. Ilaan harago fanaanadiyey waa ku salay waa arkay. Adiguna waxaad ka mid tahay noocu abayuus gareeyo, laakiin inanteedii baa tahay oo la-anna waayo. Anaad igu tidhi inan Ciisaa cay aan lacag ku sii. War maanaa inan Ciisa Ismaaciil Cumar Geelna lacag ku qaadan waaye. Macdalla waa inan Ciise ah. Manaad ileedahay oo naagtaada habeen iyo maalin bay tahay dhillo iyo qabxa daba ordayso, ay naagtaadu kacsi la liidato habeen walba, anigu aan dhadhan ka gelinayay iyo rag kale. Big drink publicgana waa ku keenaya. Haddaan publica ku soo dhigi oo Ilaahay gogi, maxaad ugu tiri gabadha Amiira la idhaahdo ee lifeka soo gasha ayaan fidhiyo ka samaynaya, umayadaa ceebba leh. Gabadh Ciise ay ceeb ma leh, dhillana ma noqoto. Haddii reerkiinu dhilooyin ahaayeen, naagtaada dhillaa waa tan naagtaadi. Balaayadan futada balastarkaa leh soo adiguma qabtid ee naasaha balaqsan leh, madooba foosha xun jareerta ah tan soo naag. Waryaa, naagtaadu waa Romeo, waa adduunka, waa naagta ugu fuutada. Ciyaar kalaa bilaabantay. TV lagaa Universal ayaaba wuxuu weerar cad ku soo qaadayba hablihii Soomaaliyeed. Haddaydan khaniisiin noqon oo dhilooyin noqonin oo aan laydin wasin, oo haddii lagu qabana aan ninku wasin, TV-ga iyaga media ma gelaysid, YouTube ma gelaysid, Facebook ma gelaysid. Bal haddaba waxaad ka qaadaan baynu leenahay ana naagihiina ke. Cabdixaafid, Cabdixaafid oo adigana waa ku hayaa, Cagmadhigoo adigana hablahaagii baan hayaa oo Ilaahay igu ogi. Ilaahay ballan waxaan idinku qaaday inaan jahanaba adigana Abukar Cawaalow intaad Farxiyo Fiska iyo Amaara iyo hablahan imanka aad ceebanaysaa daba hordaysay, naagtaadi Romiyo baa waseeyey, Romiyo baana duubay, Romiyo baana ii soo diray. 9 fidhiyo baan ka hayaa naagtaada, sagaalkaba Romiyo baa ii soo diray oo Romiyo dilta maanta madaa ku dhaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Romiyo baa naagtaada wasa. Islaantan madow ee naasaha dhaadheer ee futada balaqsan kala naagtaada iminka Romeo baa wasa. Odaygii Holandiiska ahaa ee ka soo carartay markii adiga ku guursatay, dhuuso iyo futada saabuun iga geli ayaad naagta ula timi, laakiin Romeo baa naagta ku wasay. Waxaa kuu tahay xitaa ninkayga Holandiiskaaba kaa wasma macalaaba ku tiri ee qoodhaha yaraa. Abuukarow, Abuukar Mahdiyow, ninkii Holandiiskaabaa kaa yara qoodha weynaha baa kugu tiri, adigana xaarkaagaba khaatiyaan ka taagana dee, laakiin Romeo baa ku wasay siilkii naagtaadana. Romiyow habartii dee waalaydee qabxadda ahaydeed qabtay ee Holandiisku soo baabiyey ee adiga aad uga dambaysay, adna Romeo baa kaaga dambeeyey dee. Ma adiga habla Soomaaliyeed caayaya? Ma adigaana lacag qaato Jineer Amiiro lacag qaado oo ina Soomaaliyeed cay? Hooyadaa u sheeg. Amiirana car car waa ninka u dhawaada car Amiire soo maaha. War waa Faransiis ba naagtani.
Ingiriiskan kuguma hooyadaa ku wasayna oo wallaahi macaa habarteeda Roomiyo wasaan wasayna iyo adiga iyo dhiladii ku dhashayba. Annagu Dir baanu nahay, anna boqorkii dir armaanigoo boqorkii direedabaa inan Ciise ah oo Faransiisigula nool baan caayaa oo la qabo, adigoo naagtaada Roomiyo waso. Waar waa ninka Abukar Cawaala, Abukar Mahdi la yidhaahdo, Abukar Mahdi ee Universal haysta, ee mulkiilaha Universal uu inaadeerki yahay weeye, ee khaniiska ah, ninka naagtiisa la wasaaye Roomiyo wasa. Waan idin salaamaya, waynoo berri. Waxaa igu ballana, Abukar Mahdiyo, inaad eeddo inantaa Ciise. Haddaanad eedin, Amiir lama idhahdo. Wabillahi towfiiq.